Madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa mar kale lasoo taagay maxkamad ku taala dalkaasi, isaga iyo dad badan oo kale oo la xidhnaa, islamarkaasina dacwadi ku socotay muddooyinkii u dambeeyey. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa wakhtigan loo haystaa, maxkamadna loo soo taagay dambiyo la xidhiidha inuu abaabulay inqilaabkii xukunka uu kaga maroorsaday dowladii talinaysay sanadkii 1989-kii. Mawaas Hadra oo ah garyaqaanka dacwadda ku soo oogay madaxweynihii hore Suudaan ayaa sheegay in arrintani ay cashar u noqon doonto cid kasta oo isku dayda inay burburiso hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Balse taasi beddelkeeda, qareenada difaacaya ayaa iyaguna dhankooda sheegay in dacwadani la siyaasadeeyey. Mudane Cumar ayaa hore loogu xukumay 2 sano oo xadhiga, iyada oo lagu helay arrimo musuq maasuq, waxaana xukunkan lagu riday kadib markii gurigiisa laga helay 25 milyan oo dollar, lacagtaasi oo isaguna sheegay inay tahay hadyaduu ka helay boqorka Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan. Dowladan imaka dhisan oo isku dhaf ah ayaa la kulmaysa cadaadis si ay doorashooyinka u qabato 2022-ka, islamarkaasina dalka dib gacanta loogu soo celiyo rayidka. Madaxweynihii hore Suudaan waxa uu xilka ku qabsaday afgambi dhacay sanadkii 1989-kii, waxaana xilka laga tuuray bishii Abril ee sanadkii 2019-kii, kadib dibadbaxyo dhowr bilood ka socday dalkaasi. Wax yaruun kadib markii xilka laga qaaday Abril sanadkii 2019-kii, Bashiir ayaa la xidhay, waxaana la geeyay xabsiga Koobar ee loo adeegsan jiray waagii gumaystaha uu dalka maamulayay, halkaasi oo uu lafahaantiisa uu muddo sanada ah ku hayay boqolaal xildhibaan, midowda shaqaalaha, wariyayaal iyo xubno mucaarada. Hase yeeshee, in Bashiir la geyn doono maxkamadda The Hague ama in maxkamadeyntiisa oo ay ku lug leedahay ICC ay ka dhici doonto Suudaan ayaan weli kala caddayn. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.